Ummaddii nagu xirtay biyaha inay naga furaan.
Fatahaadii ka dhashatay waadiyaashii kusoo rogmaday qeybo ka mid ah xaafadda Xaabataaka iyo Kooshin ayay barakiciyeen boqolaal shacab ah, kuwaasoo xilliga ku sugan deegaanada duleedka ee magaalada Beledweyne. Xaafadda Kutiimba qeybo ka mid ah waxaa maanta ka taagan xaalad adag, halka guryada qaar ay xalay ay galeen biyo, isla markaana isaga barakaceen dadkii degnaa. Dadka qaar oo aan kula kulmay xaafadda Kutiimba ayaa inooga warbixiyeen saameynta ay ku reebteen roobabkii daay iyo fatahaadda ka dhashatay.
In beebkaas nalaga jibiyo oo aan jibinno haddii Alla idmo. Markay biyahaanu naga baxaan waxaan samayn doonaa, haddii dadkii nagu xiray aysan naga furin, saqiir iyo kabiir waa soo baxaynaa, waana jibinaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, in nalagu xiray biyahaas oon ka badbaadi lahayn. Waxaan sheegaynaa marka haddaan nahay odayaalna waa nahay, guddina waa nahay, xaafaddii Kooshinaan nahay, meesha la yidhaahdo Ceel Jaalle iyo meeshaan hadda taaganahay ilaa raadeerka biyaha si siman u maray. Waxaana sabab ah beebkan 1 kilomitir ka yaroo nalagu xiray. Marka waxaan codsanaynaa in nalaga furo. Haddii nalaga furi waayo, 3da maalmood oo nagu soo foolla waa iska jibinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Furan la iloobay iyo haddii uu furan yahaba waa 80 mitir. 1 mitir ma dhama, 1 mitir ma dhama, 80 waa 80, ma ahan 1 mitir enkee. Waxaan codsanaynaa marka ummaddii nagu xirtay biyaha inay naga furaan. Hadday naga furi waayaan waa iska furaynaa, waa iska furaynaa, waa iska furaynaa. Cid aan u haybaysanaynaa lama arka. Barkee ummaddan Ilaahay mowgi aadana uma maqna. Annaga ubadkeenna in la baabi'iyaa loogu talagalay, mana la baabi'i doono, mana la baabi'inaayo. Xalayna Ilaahay idamkiis waa ka badbaadnay, masaajidyaan ku barinnay. Wixii hadda ka dambeeya u dulqaadamayno.
Xalay roobkii nagu bilowday 10kii saac, aasaakii 5tii saac naga feeri. Alaab nooma dahno, cunno nooma dahno. Ilmahayni xali qaarkood xumbaarkay ku bareen, daashashkaan saarnay. Markay masiibadaasaa nagu dhacday, daadaa nagu soo gudi, waadiyaa nagu soo rogay, alaabtii dhammeed waa naga raacday, sijaayadihii waa naga raaceen, laba laba sijaayad leenba leheen, laba labadii sijaayadna waa naga raacday. Ilmahayna ilaa saacaas la taagan yahay dab looma shidin, waxa meela deen u dooni male, meel wax kasoo qaadani male. Roobkaasaa noo dhex taagan ilaa waqtigaana dhex dhiiqadii dhex fadhinaa. Ilmaha kaa noo saaran yihiin. Waxaan hayno afarta adduunya aan qarshanaysa u dhiibayno male. Walaalaha Soomaaliyeed oo na caawi jiri waxaan ka rabnaa inay soo caawiyaan, ay gargaar noo fidiyaan. Saana u rafaasana, saana u dayacannahay, bac ma haysano. Xali korna waa iiga soo daynay, hoosna waa iiga soo daynay. Xal 12ka dhuroobaan ku jiri, anoo dhuraas waaga 12ka dalay igi saaka ilmihii shaah isii yeelan, shaah uma hayi. Marka hee ilaa waqtigan dab uma shidin. Marka waxaan rabnaa in naloo soo caawiyo, bacna laaga soo caawiyo.
Walaalayaal, xalay rafaadka na qabsaday ilaa shalay ilaa xalay habeen hore roobkii nagu bilowday. Hadda subaxan xoogoo yar oo beena naga waxaad waa ujeedeen gurigeyga suu u biyeysan yahay. Ilmahey maxaan kaaga sheegaa, masaakiinta agoonta ay xaloo dhan siin kor ugu haayey oo kor ugu han, kor ugu hana joodara mala joorayaasha waa kuwaas, waa ujeedaa, waa gaduuteen, waa dhiiqoobeen. Kasiroo misigo oo shalay oo mas soo si waa kana, waa biyowda, waa u dhamaatay, waataas waa lasoo firdhi. Meel aan ku baxna ma laha walaal, waddo aan ku baxna ma laha, meel aan ku duulna ma naqaano. Diyaarad ma qaadi karto, diyaarad nitaga dhihi ma hayno. Daadaa na soo galay, kor waa ka soo galay, hoos waa ka soo galay. Sidan ku baxna carra waa nagu cakirantay, waa cakirannahay, waa rafaasanahay walaalaha Soomaaliyeed.
Roobabka miigaanka ah ayaa dhowrkii saacadood ee laga soo gudbay si weyn ah ugu da'aya deegaanada ku tiirsan magaalada Beledweyne, waxaana jirta cabsi xooggan oo leh oo ku aadan in webiga Shabeelle uu ku fatahaado xaafadaha kala duwan ee magaalada haddii uu roobka uu sidan usii socdo. Waxaana jirta digniino ay dowladdu u dirtay bulshada, kuwaasi oo ku aadan in roobabka gu'a ay burburin karaan daadadka iyo fatahaadda.